Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Maanta barnaamijka waxaa waayay dhibaato yaroo shalay igu dhacday aan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Horta markuu Ilaahay wax dhib uu, maxaa la dhahayay, uu ku tuso, waa inaad sadaqa baxsatid oo haddana uu kaa badbaadiyo dhibaatadii ayadoo wax weyn noqon kartay uu Ilaahay meesheeda kaaga halkeeyo. Marka waa inaad sadaqa baxsataa. Cunugeyga yarkaa jaranjarada kasoo dhacay, taas dhibaato ahayd. Gaaladiioo socota gurigeyga imaaday oo haddana ayagoo, maxaa la, wax cadeyna waxba igu haysanin way iga tageena ahayd. Taasna sadaqa igu baxdo. Guys, shalay subaxii markaan soo kacnay oo hurdada kasoo kacnay, ani iyo labada cunug, inta kale iskuulaa la wada aaday, odaygayga shaqadiisu iska galay. Marka guriga waxaa joogo aniga iyo cunugta yaroo labada saddexda bilood hadda jirto iyo wiilka halka sano jiro. Marka gurigeen waa aragteen, qeyb kore iyo qeyb dhexda iyo qeyb hoose waay. Qeybta koraa marka jiifka waa qeybta koro, qeybta hoose aan usoo dhacdha aan usoo degaynay. Calaa kulli xaal, cunugta yareedaan soo xambaarsaday oon saas usoo qaatay. Kanna Ilaaha amarkiisa maskaxdeeda weeba ka baxdaybo, gadaashay uu soo socday. Marka horta labadan beri wuu socdaa, wuu badaqleynaya, wuu soconayaa. Socodka uu soconaya wuxuu ila noqdayba qof weyn inuu yahay oo kale. Waa Ilaahay amarkiisa uun, waa iska ilaabay. Albaabkan inaa xere ila noqoto, mana xirina ahayd. Marka hore intaan cunugta soo dejiyo oon hoos keeno aan u laaban jiray, aan soo dejin jiray. Asagoo un bataqaleynaya unbuu isoo dabagalay. Jaranjarada lix waaye. Markaan hoos dhanka kan hoose jaranjarada kor saas oo usoo degay, haddana saana usoo degaysaa hoos. Qeybta oo saan oo hoose ma ahan, qeybta kor markaa ka imaanaysid unbuu kasoo, maxaa la, kasoo faniinay oo dhulka uu ku dhacay. Intaan ka orday haddaan tago, dhulkuuba yaalaaba. Cunugii wejiga intaas a waxay noqotay barartay, haddana waa cunug caday, intaasna waxay noqotay madow oo, maxaa la dhahaa, qad madow camalay noqotay. Kolley wax yaraada ilaa iyo 5 daqiiqa camal uu qaylinaya, uu ooynayay. Marka dambena waaba iska ciyaaraya, TV-ga iska fiirsanaya. Murug midda koowaad, murugta koowaad ay qabatay waa odayga aabihii dhalay. Waxaan ka dhaadhicin lahaa, because dee Ilaaha amarkiisa dadka ma yaqaanaan, Ilaaha amarkiisa waxaan Ilaaha qoray ma yaqaanaan. Tan kaloo igu sii bahalkiyeysayna waxaa waaya, dhakhtarka maxaan u sheegi doonaa? Murugtaasaa meeshaan ka jirto. Caddaan haddaa wax u dhashid, adoo caddaan xitaa wax u dhalin, ayadooban caddaan bas ahayn, xitaa cunugaaga Afrikaanka hadduu wax intuu ku dhaco guriga dhexdiisa aada isbitaalka geysid, waa lagugu qabsanaya. Sidee ku dhacday? Waay, maxaa qabanaysay? Maxaa, sidee? Amar Ilaahay ma yaqaanaan dadkaneet hole. Dhibaato badanaa maraysaa, xitaa askaraad isbitaalka lagugu keenaya haddii aad si fiican wax u sheegi weysid. Calaa kulli xaal, isla markii sawiraan ka qaaday, sawirka waa idin soo saaray, waa soo saaray intay saaran tahay. Sawiraan ka qaaday, asagiiaan u diray. Waxaan dhahay, cunug yariiska saana dhacday, dhibaatadana dhacday. Wuu maqay, magaalada ku jiraa markaas, shaqo meela shaqa looga wacay. Messagekii u diray iyo, maxaa la dhahay, sawirka cuniga asagoo haadayo wuu isoo galay. Maxaase u dhacday? Maxaa sameyneysay adi? Maxaa la dhahay tole, sidee ku dhacday adi? Calaa kulli xaal, de saasay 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 ku dhacday, aniga ma aqaani waxaan sameeya. Calaa kulli xaal, lasoo duulay ugu dhahay, isbitaalka iskugu imaaneyna. Asaga dhankaas isbitaalka xaggiisa uu u dhawaaba meesha isbitaalka. Intaan ka qaaday labada cunug, gaarigan ku riday, intaan ka duulay, wuu ku jiraa videoga markaan soo qaadayo. Waan lasoo duulay, isbitaalkiiaan iskugu imaadnay. Isbitaalka markaan tagnay, fiiriyaya, gaal wax ka khiyaano badan, ka bahalkiyeysan, maxaa la dhahayay tole, maskax. Isbitaalkiiaan tagnay. Haye, maxaase wax u dhaceen? Saas saas saasay wax u dhaceen. Cunug wuu soo faniinay, cunugta kalean waday, hoosaan la aaday. Albaabka gadaasha inaa xiraa umaleeyay, ma xirini ahayd. Albaabkii furanaan kasoo tagay, asna wuu iga soo doobaxay. Saasay ku dhacday. Cunug waa un la fiiriya, dharka dhan inta laga siiba, aa lagagadiya, aa lagagadiya, aa lagagadiya, aa meel kasta laga tuutuujiyay inay jug tahay oo kas aan u dilay oo kale. Bal cunug saqiir oo 1 sano jiriyaa dila.
Cuniga live idiin soo galaya isbitaalka markaan jooga, laakiin live yaa xasuusanayo murugta saasa u jareynaya. Tolo maxay dhihi doonaan? Tolo cuniga ma iga qaadan doonaan? Tolo askar ma igu wici doonaan? Tolo maxaa igu dhici doon? Welwel iyo walbahaar. Dhulkan haddaa joogtid, ilmaha aa dhashay adiga maada dhalin, waa lagula dhalay, dowladda kula dhashay. Marka welwelkaas baaba ku jiraa. Maanaa kaamira igu xasuusanayaba cuniga sawiraanta inta markaan joogna aan ka qaado, asaga u diraayo un waay sawiraanta idiin soo geliy. Sawir xitaa kama qaadin because waa welwelsanaya. Calaa kulli xaal, ta igu dhigi doonaana kasii daran. Cunigi waa la fiiriyey, way iskugu imaadeen, annagayana la fiirinaya indhaheena. Caadi iska dhiga aniga, asagana caadi iska dhigay. Waa la wareystay, gooniyaa loo wareystay asagii, anigana gooniyaa la ii wareystay. Asaga wuxuu yiri maba jooginba ani guriga, ayadaa joogtay, ayadaa ilmaha haysay. Dhibkaana dee way dhacday, wax qoran, ilmo yar waaye, ilmo yaroo socod barad waaye, wax kastana way dhici kara. Unbay ugu soo jeesteen: sidee ku dhacday? Maxaa qabanaysay? Waqtiga meeqa sac, meeqa daqiiqay ahayd? Saacadda meeqay ahayd markay waxaan dhacday? Ilaahay aan kugu dhaarshay, su-aal waxaas i weydiinin malaa. Cuniga guriga safe miyaa? Waxyaabo maxaa albaab uga sameyn weyseen? Waa idin tusa hadda ka hore albaabo inuu u sameeyey. Albaabka oo hoose ilmaha waaweynaa jibiyeen, haddana asaga wuxuu uga hagaajiyey, waa wax oo asaga uu u hagaajiyey cuniga inuuna jaranjarada kori karin, hoosna u degi karin uu ku sameeyey. Ilmaha waaweynaa kan jabiyeen, kan le waa hadda marka midku kasoo dhaca cuniga. Marka dee waxaan qadar Ilaahay waay, waxaan way dhaceen, haye waa yahay. Calaa kulli xaal way noo qosleen, cunig okay waayana dhaheen. Bis jugta waa un intaas wejiga, waxaana jug caadiya noqon kartaa, meel kale dhibaato ugama jeedno. Ordiska qaata, baxaana la fiiriyayaa. Waa soo baxnay, cunigiiaan soo qaadanay. Saacad waxaa la joogaa ilmaha kale iskuulka laga soo qaadayo. Marka waxaan dhahay ilmahaasaan iskuulka kasii qaadaya, adigana qadanoo soo gad, guriga nooga sii horumar, ilmahan soo qaadaya. Ilmihii kaloo waaweynaayaan soo qaaday. Ilaahay amarkiisa, anoo markaas fadhiistay oo dharkii iska dhigay oo cunugta sariir ee leedahay oo bahalkiigii aan ku dhex riday oo cunugii yarkaana dharkii iyo wixii intaan kasii siibay dhar kale u geliyey, asagina uu qadadii keenay, albaabkiyaa lasoo gargaraacay. Marka waxaa isdhahay waa un dadkan dariska mindhaa maalin kasta waraaqada inta maxaa la dhahaye meelkeena waraaqada idinka leedihiin lagu soo ridiy waxaasena dhahaan inta nagu soo gargaraacaan kuwaas waaya isdhahay orod ka fur. Gabadhayda weyna u diray albaabkii fag. Markay siisay, waxaan nahay kuwa caruurta gurigaana, maxaa la dhahayay, waana isbitaalkana laga soo diray, gurigaana rabnaa inaan jikibno. Aniga naxdin ma ahee, barafaa noqday. Horta gurigeyga alxamdulilah waa guri weyn, cunug kasta qolkiisuu haystaa, gogashooda kaliin, farinjeerkeena waa buuxaa, ilmaha qol dhanay ku dheelaan oo dheel bis ay u leeyihiinaa jirto. Cunugaas wuxuu ku dheelo wax walbo ayub nooc waa u yaalaan, wixii lagu socod baranayay, wixii lagu dhex ridayo ku dhex boodboodayay, wixii fadhiga lagu baray oo dhan, wax walbaa u yaalo. Cunugta kalena saas oo kale. Guriga aan deganahana waa guri weyn. Way arkaan inaan dad nimcaysan oo barakeysan aan nahay oona dhib iyo rafaad iyo baxalkii naga muuqanin. Wax walba way un qoreen, farinjeerkay fureen way un qoreen, qolkiisa, qolka cunug yarkay galeen way un qoreen, qolkaygay galeen way un qoreen, ilmihii kale qolkooday galeen way un qoreen. Ya bes wax walba markay fifiiriyeen ee dhaheen okay waay meeshaanetole cunigan wax dhibaato ugama jeedno. Albaabka oo meesha uu ku xirnaana way arkeen albaabna inuu qaybta hoose ee albaab uu asaga uu ugu talagalay cuniga soona hoos u aadin ay ku xiran tahay. Albaabkan kalena albaabka meesha ilmaha ka jibiyeen meeshaasuu yaalaa. Bahalkaana ku xirnaayaan ku dhahan ilmaha waaweynaa jibiyeen, haddana waa lagu celinaya. Bahalkaana weligiis ku xirnaan jira, cuniga amaba kasoo dhici lahayn. Marka way arkeen inaana kheyr mas-uul ahayn, laakiin wax yaroo qalad hadday kugu qabtaan. Hadda bal Ilaahan kugu dhaarsha, haddaan kala yaali lahaa oon maxaa la waxyaabo badan iga qaldanaan lahaayeen oo mindhaa farinjeerka cuntada intoo ka dhamaatay oo maanta beri weekend oo kale iskasoo adeeganayna aan dhihi lahaa, taariikha iga raaci lahayd, ilmahaasna way iga aruursan lahaayeen. Dhulkan aan joogno dareen ku joogaa la dhahaa. Meeshaan dareen adig ilmahaaseetoo la dhashay maada dhalin, waa lagula dhalay, dad baa iskale ilmahaas. Saasay taa anaga dowlad cunto kama qaadano, guri dowlad low income ma deganin. Kaba sii daran markaad guryo, waxay kasii daran tahay markaad low income degantahay oo food stamp qaadanayso oo dowlad ay ku caawinayso, markaasaaba kasii daran tahay.
Noloshan oo kale haddaad deganta, xitaa sanka kaga kala hadli kartaa: "Maxaa in ka qaldan? Ilmeheen anagaa korsanayna, cunto idinka leedii ma cunaan, ilmeheen anagaa u shaqaysanay," aa dhihi kartaa. Xitaa waa iska celin kartaa, xitaa guriga inay soo galaan waa u diidi kartaa. Inkastoo laakiin aanay rabin ani maneene iyo wax inay balaayo sii noqdaan, sii fafaafaan. Ciddaasaan naha markay dhaheen waa barafaaba noqdayba ani. Marka alxamdulilah, sadaqaan ugu baxdo ilmahaas, sadaqaan ka baxsana insha Allah. Waxaa waaye Ilaahay inuu meel kastaan joogno nagu ammaansado, Ilaahay inuu dowladaas ilmahaas, maxaa la dhahaa, gacantooda naga gelinin ilmahaan dhalnay. Marka meeshaan Ilaahay amarkiisa lama yaqaano. Waxaan waa ilmo yaro, wax walba accident wuu dhici karaa, lama yaqaano sidee ku dhacday waay, maxaa sameynaysaa lagu dhahaay. Adi cunigaas intuu jiifo u hurdaayo xitaa ha seexanin, cunigaada ilaaliya. Marka asxaabteyda sharafta leh, waxaa idin leeyahay please subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii saarin, comment soo bixi. Waxaad maanta qisadan igu dhacday waxaad ka qabtid hoos igu soo qor. Maxaa la dhahay, like stam soo saara. Insha Allah video kale idiin soo duubi doonaa. Ilmaha cunug yarka ayeydiis gifti adduuna soo dhiibtay, giftigaasee tooley waxaas anoo u furaaya iyo wax walba idiin soo gelin doonaa insha Allah. Marka sidaas iyo nabadgelyo, peace out.